Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya inuu faragelin ku sameeyo xiisada ka dhex jirta Puntland iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba shirka jaraa-id waxaa goobjoog nooga ahaa waryaheena Siciid Xasan Faarax, warbixintan ayuuna nooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynihii hore ee Puntland ahna senator haatan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, oo maanta magaalada Garowe shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka hadlay tallaabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu ugu diiday ama uu kaga xanibay shahaadadii ardayda joogta deegaanada Puntland. Senator Cabdiraxmaan Faroole oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa ku dheeraaday qodobada dastuuriga ee kala xadeynaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka, heerka ay gaadhsiisan tahay waxbarashada Puntland iyo heshiisyadii horey ay u kala saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, gaar ahaan Puntland. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu soo kala dhex galo labada dhinac, isagoo fariin u diray ardayda iyo waalidiinta Puntland in ay markaasi ku kalsoonaadaan imtixaanka ay dowladda Puntland ay ka qaado.
Artikalka 30aad qodobka 6aad oo dhahaya dowladda dhexe waa inay ay dhaqangelisaa nidaam curriculum oo standard ah oo all muxuu ahaade waddanka oo dhan ah oo lagu dhaqmi karo. Taa macnaheedu waxa weeye qof intuu meel fadhiisto wasiir baan ahay federaal ahe, anaa wax soo dejina iska samaynaya oo aan wax lagu shaqayn karo ahayn, nidaamka federaal ahayn waafaqsanayn oo qodobada kale oo dastuuriga ah oo arrintaas hordhaca u ah oo waxaan afka Ingiriiska lagu yaqaano prerequisite aan la soo marin oo aan dhammaystiran intuu qaato kama dhigan karo cuskasho oo ku meel mariyo oo dusha kaga maro. Waxaan marka u yeerayaa dowladaha oo dhan, ama ha ahaadee mid state xubin ka ah dowladaha federaalka ama ha ahaadee dowladda dhexe, in shuruucda lagama maarmaanka oo saldhiga oo federaalismka loo wada hogaansamo meel kastay kaga yaalin oo dastuurka ku qoran. Marka maanta haddaynu joogno awoodda educationka ama tacliinta meesha ugu habboona maanta laga fuliyaa Soomaaliya oo dhan waa Puntland. Taas cid inkari kadhaa ma jiro, shakina kuma jiro in iyada laga shidaal qaato weeye. Dowladaha kale oo hadda federaalka noqday maaha midi midi ku taag iyo anaa muxuu ahaye magacaygu magacaa ka sarreeya dibadda laga ictiraafsan yahay maaha. Sidii meesha dalku su wada shaqayn karaa la rabaa. Awoodaha dowladaha federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah ay kala yeelanayaan iyo khayraadkaba waxay ku imaanayaan wada hadal, wada hadal dhex mara dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe. Intaan sharci laga dhigin baa laga wada hadlaa marka hore. Markii laga reebo defense national, defense national markii la yidhahdo waa xuduudada, waxa weye badda iyo biriga iyo cirka, iyo maaha in laga difaaco dalka gudihiisa wixii markaas carqalad ku ah ama maantaro ku iyadana waa ku jiraan, waa difaaci dalka weeye, iyo socdaalka iyo muwaadinimada yaa muwaadin ah wadanka, iyo siyaasadda lacagta. Minister Goodax marka dhaqankiisa sidaas ah waxa uu yahay mid aan intaa tixgelin oo ah mid ka hor imaanaya nidaamkii federaalka lagu heshiiyey iyo wada shaqayntii laga rabay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ummadda Soomaaliyana u danayn laha. Mas'uuliyaddu waxay aadaysaa markaa cidda markaa maamulka dalka Soomaaliya u sarreysa, waxa weeye madaxweynaha ay aadaysa. Madaxweynuhuna soo dhex galo, wax ka qabto. Haddii marka wasiirkii muxuu ahaa tacliinta oo Puntland uu hadlay, wasaaraddeena ka eed sheegtay, annaguna aan maanta halka fadhino, madaxweynaha waxaa la gudboon inuu soo dhex galo arrintaa. Xaq maaha, mana la maqli karo, mana loo dulqaadan karo in Soomaaliya oo maanta dhismaysa oo horusocod laga sugaayo 5000 oo arday oo ka qalin jebiyey sanad dugsiyeedkii hadda tegey 2019kii dugsiyada sare oo Puntland ay maanta meel cidlaa fadhiyaan oo jaamacadaha localka wixii geli karmay, wixii ku talagalay inay dibadda wax kusoo bartaan maanta ayan aadi karin, shahaadadoodana ayan ictiraaf haysan oo ay lumadyada ugu horeysa 12 sano wuxuu baranayey oo nidaam saxa ku baranayay oo intaas soo socday inuu la yidhaahdo sax maahid oo ma aqbalis anigu inaan saxiixo, amagu inaan aqbalo oo sida anigu aan idhaahdo sameeyo. Waalidiinta ardadaa dhashay iyo ardada laftigeeda iska dulqaata. Xaqiiq ahaan waxaan waa dhammaanayaa, waa iska maalmo yar, ama abiilkaana la aqbali doonaa oo madaxweynaha soo dhexgeli doonaa, waa la sixi doonaa, amaba hadde waqti aan dhoweyn waxbaaba isbedeli doonaa.
Iska dulqaata, jaamacadana waa yaalin, waxaad sii dhigan karnaan ka dhigta. Ciddii dibada niyada ku haysa, intii awal ku qanacsanayd halkan wax ka barato, ilaa mastered baa laga sameeyaa, ta halkan ka dhigta.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.